Reer barigu waxay ku leeyihiin qorigu ha hogaamiyo siyaasadda, reer galbeedkana siyaasadda ayaa hogaaminaysa qoriga.
Dadka halkaa joogaa waxay iminka ku tartamayaan inuu nin waliba intuu Somaliland yimaado oo uu dhulkan yimaado inuu lacag ka tabcado, dabeetana guryo lagaga dhisto meel kale. Dabeetana akhlaaqiyan iyo dhaqan ahaan iyo nidaafad ahaanba dhibaato badan bay nagu hayaan.
Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu ku maqan yahay mashruuc ah in Etoobiya laga kareeyo deked. Waxaan leeyahay abbreviation ha ku sameeyaanoo free zonka ha ku wareejiyaan Etoobiya, ciidamada yaa la keeni.
Runtii waana ku taageersan in wasiirka arrimaha gudaha wax looga yeedho, arrimahana wax laga weydiiyo. Waxaad moodaa arrimo badan baa jira oo dalka taagan. Mudanihii iga horreeyey aad baan ugu taageersanay in dee bal wixii la xisaabtamo.
Doorashadu waa lagu dhawaaqay goortay dhacaysay, madaxweynuhu wuu saaxa inay dhacdo. Aamiin baa leeyahay, mase qabo inay dhacayso, ma qabo anigu. Waxaanu ka garan doonaa sawirka inoo soo bixi doonaa 18-ka May, ha la sugo.
Xukuumaddeena Somalilandna, maxaan ku dhahdaa, wixii ay dowladda Soomaaliya inagu hayso, waxay doontaba ha ahaatee, oo aynu arkayno inoo muuqato cadaadis fara badana, way u dhabar adagtay waanay iska difaacday.
Dalkii arrimo badan baa ku jira oo colaad leh oo dhibaato leh oo cid walba leh. Dhibaatadaas Sool markii uu joogay isagaa geystay, waa dembile.
Xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland fadhigooda saaka waxay dood ka yeesheen xaaladda arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda ee Somaliland. Xildhibaanada qaar ayaa soo jeediyey in wasiirka arrimaha gudaha Somaliland golaha looga yeedho si looga warsado xaaladda guud ee Somaliland iyo dagaaladii ka dhacay gobolka Sool. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland oo ka hadlayay siyaasadda arrimaha gudaha ayaa sheegay in culayskii saartay Soomaaliya Somaliland ay Somaliland 100% ka guulaysatay. Xildhibaanadu amuuraha iyo amuuro kale ka hadlay waxay yidhaahdeen:
Reer barigu waxay ku leeyihiin qorigu ha hogaamiyo siyaasadda, reer galbeedkana siyaasadda ayaa hogaaminaysa qoriga. Siyaasaddu waa taa. Barnaamijka innadu aynu haysanaa waa kii reer galbeedka oo ah in siyaasaddu ay hogaamiso qoriga. Saddex waaxood oo qaranku leeyahay ayaynu nahay oo isu dheeli tiran: xeerdejintii, fulintii iyo garsoorkii. Waax waliba dhinaceeda ayay u madax bannaan tahay, haddana waxaa ka dhaxeeya wada shaqayn. Ninbaa wuxuu yidhi: gardarrada hasaa noo ahayd geeda toosiga iyagoo dalkii hore soo cuntay oo geeda kaladoona iyagoo duhaagow fadhida gubudhigii silcas.
Maxamed Kaahi odaygu waa mujaahid. Marka ugu horeysa cilmigan mujaahidnimada aad buu u badiyaa marka ugu horeysa, laakiin arrimaha gudaha wax ka mida maba yaqaano, waxbaba xabadba kama yaqaano. Dalkii arrimo badan baa ku jira oo colaad leh oo dhibaato leh oo cid walba leh. Dhibaatadaas Sool markii uu joogay isagaa geystay, waa dembile. Isagaa soo daayay suldaamaan geedba u kala xidhnay oo dowladihii hore kala xidheen ayuu isu keenay. Dagaalkaa isagaa u sabab ahaa. Ii yara kaadiidi. Markaa waxa weeye isagana qudhiisa waxaynu u baahan nahay shir guddoon, waxaynu u baahan nahay. Adeer, waan ku jiraa, waan ku jiraa, kama bixine mala adaa si kale u qaatay. Maya adeer, waa guddoomiye, waan ku jiraa, waan ku jiraa. Waxa weeye arrimaha dibadda waxa weeye dhibaato badan bay leedahay, waxa gudaha waxay leedahay wasiirkaa loo yeelo golaha ka warramo.
Xagga soogaleetiga runtii hay-adaha amniga iyo bulshaduba dhibaato badan bay ku qabaan.
Iminka soo galeetigaasi wuxuu inagu hayaa dee warsigii baaba ganacsi noqday. Problemka ugu badan ee imika dhibtayna haysaa waxa weeyaan dee suuqyadii lamama mari karayo, baahi eryanaysaana ma jirtay, waxa weeyaan ganacsi baabu noqday. Dadka halkaa joogaa waxay iminka ku tartamayaan inuu nin waliba intuu Somaliland yimaado oo uu dhulkan yimaado inuu lacag ka tabcado, dabeetana guryo lagaga dhisto meel kale. Dabeetana akhlaaqiyan iyo dhaqan ahaan iyo nidaafad ahaanba dhibaato badan bay nagu hayaan. Waxa kaloo soo raacaa oo hay-adaha amnigu khaatiyaan ka taagan yihiin oo u baahan inaynu isgaarsiinteennana amnigana ka shaqayno. Dadkaasi maanta waxa electronic baa loo bedelay dawarsigii, kaadhar bay qaateen oo loo furayaa, kaadharkaasaa lacagtii lagu shubayaa. Dee waxaynu u baahannahay inaynu kaadharkaana dhiirigelin bay ku tahay in laga xakiyo, la joojiyo, in la joojiyo oo kaadharkaa loo furayana laga xidho. Wax alla waxaa imika la samaynayo dee kaadharku nidaam bay ahaayeenoo qofku waa inuu muwaadin tiisana noqdo. Marka kaarka waa inuu kaarkiisa aqoonsiga sito. Sabab alla sabab loogu furayo la garan maayo imika. Khatar badanina wayna soo gelaysaa mar haddii saadna loo sameeyo, akoonnadaana ay wadaystaan oo waraaqay gidaarada la wada taagan yihin. Masaajidadii lagaga tukan maayo oo masaajidadii waa laga qaylinayaa, waddooyinkii waa laga qaylinayaa, habeenkii bay guryaha garaacayaan habeenka madow. Marka khatar badan baa inagu soo folle. Waxaynu u baahanay inaynu taana ka qaadanno qorshe, ka qaadanno rasmi ah.
Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu ku maqan yahay mashruuc ah in Etoobiya laga kireeyo deked. Waxaan leeyahay abbreviation ha ku sameeyaanoo free zonka ha ku wareejiyaan Etoobiya, ciidamada yaa la keeni. Niman kale arrimaha dibaddu waxba ma qabana, kuwii horena waxba ma qaban, laakiinse this is waxaan leeyahay xukuumadda madaxweynaha ku wareeji free zonka haddaad wax ka keenayso Somaliland. Deked sida loo dhisaa waa adag, hawsheeduna waa adag, ciidamadaana hala joojiyo. Midda kale, magaalada Ceergaabo dagaalada ka socdaa waa khayraad qaybsi buu ayuu ka kacay dagaalkaas. Haddaan xukuumaddu khayraadkaa wax u helinna, kasra yarna nina ku guri maayo dahab, nina ka lugayn maayo, waa isku helaya.
Runtii waana ku taageersan in wasiirka arrimaha gudaha wax looga yeedho, arrimahana wax laga weydiiyo. Waxaad moodaa arrimo badan baa jira oo dalka taagan. Mudanihii iga horreeyey aad baan ugu taageersanay in dee bal wixii la xisaabtamo oo sanadkii hore laga xisaabtamo wixii dalka kusoo kordhay arrimaha gudaha iyo isbedeladii dhacay 23gii. Wax badan baa dalka jiray inay wax iska bedeleen.
Doorashadu waa lagu dhawaaqay goortay dhacaysay, madaxweyne wuu saaxa inay dhacdo. Aamiin baa leeyahay, mase qabo inay dhacayso, ma qabo anigu. Waxaanu ka garan doonaa sawirka inoo soo bixi doonaa 18-ka May, ha la sugo. Waa tan maxay tahay Laascanood. Waxaan leeyahay Laascanood arrinteedaasi yaan laga seexanin, ha laga shaqeeyo si wacanoo guurtinimo ah, wadannimo ah, soomaalinimo ah, bani aadamnimo aan uga shaqayn in arrintaasi lagu soo bedelo, lagu soo dabaalo nabadgelyo. Maxaabiistii qaarna xaggaasay ku xidhan yihiin, qaarna halkaan ku xidhan yihiin. Kuwa xaggan ku xidhan dalkooday ku xidhan yihiin, kuwa halkan ku xidhan dalkooday ku xidhan yihiin. Labaduba waa dadkeennii. Waxaan leeyahay ha laga shaqeeyo si loo sii dayn lahaa iyagana.
Xukuumaddeena Somalilandna, maxaan ku dhahdaa, wixii ay dowladda Soomaaliya inagu hayso waxay doontaba ha ahaatee oo aynu arkayno inoo muuqato cadaadis fara badana, way u dhabar adagtay waanay iska difaacday. Waxaana ka mid ah, waxaynu ognahay in hawadii Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexaysay Soomaaliya laga xukumo si buuxda oo wax yara ka dhiman, boqolkiiba wax yara ka dhiman yihiin baynu la soo wareegnay innagu hawadeennii. Waxay mudan tahay xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha duulista hawaduba in lagu hambaliyeeyo si inaynu la soo wareegnay maanta hawadeennii oo aynu inagu gacanta ku haysanno.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay.
Adeegga internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.